Deegaanka Canfarta wuxuu noqday deegaan ay tartan adag ugu jiraan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Dhinaca kalena waa halka yoolka ugu adag uu u yaalla Itoobiya inay ka hujuumto Asmara, iyadoo Itoobiya doonayso sidii ay ku gaari lahayd xeebaha Casab oo bilihii ugu dambeeyey ay joogteeyeen sheegashadiisa. Labada hogaamiye waxa ay tartan adag ugu jiraan sidii shacabkaasi Canfarta kalsoonidooda ay u hanan lahaayeen. Halka lagu dirirayo ee midiba kiisa kale doonayo inuu midna difaacdo, midna uu duulaan ku qaado, waxaa xudun u ah Canfarta oo waxaa degan shacab Canfareed, waa gobolka Raas Caluula ee Casabe. Haddaba Eritrea ayaa bilowday inay saameyn iyo galaangala adag ku yeelato gobolkaasi Canfarta, iyadoo soo xirigelinaysa shacabkooda iskuna xiraysa labada shacab ee Canfareed si ay uga hortagaan duulaanka Itoobiya ee marinka adag u noqon doono ismaamulkaasi Canfarta. Isayaas Afawarki wuxuu horay isugu soo xiray xargo adag oo tallaalan Asmara, Maqalla ilaa Bahri Dahar oo Amxaarada ah. Dabcan Tigrayga, Amxaarada iyo Eritreyaanka ayuu isku sidkay oo uu u sameeyey gaashaanbuuraysi ah Abasiiniya. Xaaliyan walwal sidaasi u weyn kama qabo Afawarke in deegaanka Tigrayga uu noqon doono saldhigyada ugu adag ee dowladda dhexe ay ka jaangooyn doonto dagaalka, balse halka ugu daran ee Addis Ababa ay ka jaangooynayso dagaal haddii uu yimaado waa dhanka deegaankaasi Canfarta. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay jamhado abaabulan oo deegaankaasi Canfarta ka dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo bilaabay inay diidaan damaca dowladda dhexe ee ku aadan Eritrea. Waxa ay bilaabeen shacabkaasi Canfarta qaybtood inaysan doonaynin in shacabka laga dhigto xaabo, deegaankooda Canfartuna uu noqdo gelgelin ay ku dagaalamaan quwado aanay xamili karin shacabka Canfarta, iyagoo sheegay in lala aado dagaalka meelo kale oo ku habboon, balse shacabka Canfarta aysan diyaar u ahayn xilligaani in la gasho dagaal wakiilasho. Jamhaddaasi dhaqdhaqaaqyada bilowday waxa ay sheegeen in gaashaanbuuraysi ay la sameeyeen jamhadaha Tigrayga iyo Amxaarada, iyaga oo sheegay inay isku dan yihiin oo ay hal hadaf ka duulayaan. Bayaano iyo warbixinno ay soo saareen jamhadahaasi waxa ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka barbar dagaalamaan jamhadaha ka dagaalama Itoobiya sida Amxaarada iyo Tigrayga. Arrintan ay ku dhawaaqeen jamhaddaasi Canfarta ayaa durbadiiba hadalheen badan ka dhalisay deegaankaasi Canfarta, waxaana durba tuhun uu ka dhashay inay jiraan xiriiro hoose oo ka dhexeeya jamhadahani iyo jamhadaha kale ee ka dagaalama gobolladaasi Tigrayga iyo Amxaarada. Marka laga yimaado gaashaanbuuraysigani ay ku dhawaaqayaan jamhaddaasi Canfarta iyo jamhadaha kale ee Tigrayga iyo Amxaarada, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay Canfartu ka bilaabeen gobolka, kuwaas oo ay ku kicinayaan shacabkooda islamarkaana ay ku abaabulayaan inay ka hortagaan damaca Abiy Axmed iyo Awal Arba ee la xiriira dagaalka dhaca gobolka. Aktifiistayaasha u dhaqdhaqaaqa Canfarta ayaa bilaabay inay abaabulaan shacabka, iyaga oo waddada Jabuuti iyo Itoobiya ka bilaabay qalalaase ay jidgooyooyin ku dhiganayaan shacabkaasi Canfarta. Waxaana ay sheegeen in isbuucyo ay wadeen ololayaashaasi, taa oo ay ku kala xirayeen waddooyinka. Walow ciidamada federaalku ay bilaabeen inay xoog u adeegsadaan shacabkaasi la abaabulay ee arbushaadda ka bilaabay isu socodka gaadiidka u kala gooshaya labada dal. Waxaa kaloo ay sheegeen oo ay ku faaneen in dhowaan ay fashiliyeen isku day lagu weerari rabay gobolkaasi Tigrayga. Dhowaan jamhad ka dhan ah Tigrayga ee uu aasaasay Getachew Reda ayaa damcday inay weerar ku qaaddo gobolkaasi Tigrayga, waxaana dhexda u galay maleeshiyaad hubeysan oo Canfar ah iyo shacab is-abaabulay, kuwaas oo diiday inay ciidamada Tigrayga ay weerar ku qaadaan gobolkaasi Tigrayga. Waxaana iska hor imaad kooban uu dhex maray shacabkii Canfarta ahaa ee diidanaa in gobolkooda laga weeraro Tigrayga iyo ciidamadii maleeshiyaadka Tigrayga, halkaas oo dhaawacyo laga soo warinayo.
Waxayna sababtay in ugu dambeyn ciidamadii Tigrayga ee weerarkaasi damacsanaa ay dib ugu noqdaan xeryahooda. Waxaana isbuucan bayaan uu soo saaray madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Tigrayga uu ku boogaadiyey shacabkaasi Canfarta nafhurnimada ay sameeyeen iyagoo ilaalinaya nabadda iyo deris wanaagga gobolka iyo labada shacab. Waxaana uu ku booriyey inay sii wadaan howlgalladan ay ku diidan yihiin qalalaasahaasi laga abuurayo gobolkoodaas Canfarta. Marka laga yimaado abaabulkani, dhanka kale jamhaddan ayaa dalbanaysa in Eritrea, TPLF iyo Faanaba ay siiyaan hub ku filan oo ay isaga caabiyaan cadow kastoo soo hujuuma. Dabcan waxa ay markaani u hub aruursanayaan inay duulaanno cusub ku soo qaadaan galbeedka City oo xaaladiisu muddooyinkii ugu dambeeyey iska deganeed, heshiisna laga gaaray colaadihii soo noqnoqday ee dhowrkii sane ugu dambeeyey ka taagnaa gobolka. Waxaana jamhaddaani ay ku awrkacsanaysaa shacabka Canfartu ay doonayaan in marka ay is-abaabulaan ay weeraro kale ku qaadaan gobolka Soomaalida si ay u buriyaan heshiiskii labada maamul ay wada gaareen. Madaxweynaha Eritrea wuxuu u muuqdaa mid si weyn u dhex galay maamulka Canfarta, isaga oo ku bilaabay kala furfur hay-adaha ugu muhiimsan ee deegaankaasi Canfarta. Bilo ka hor ayay ahayd markii wasiirro ka tirsan maamulka Canfarta iyo ilaaladoodiiba ay u goosteen dhanka Eritrea, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana ay ka bilaabeen gobolka abaabullo iyo isku xir siyaasiyiinta iyo ciidamada ku sugan gobolkaasi Canfarta. Isbuuc kadib markii ay goosteen wasiirada ka tirsan maamulka Canfarta, waxaa isna hal mar goostay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Canfarta, kaa oo iska dhiibay dalkaasi Eritrea. Waxaana uu bogga rasmiga ah ee booliska Canfarta oo ay gacanta ku hayeen iyagu ay ku soo daabaceen hadal aad uga yaabiyey dowladda dhexe Itoobiya, kadib markii ay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka mid lagu wiiqaya shacabka Canfarta. Heshiiskii ay dowladda dhexe garwadeenka ka ahaydna uu ahaa heshiis lagu xabaalayay xaquuqda shacabka Canfarta, iyagoo shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Soomaalida iyo sidoo kale raadinta xaquuqaha uga maqan galbeedka City. Iyadoo taasi ay taagan tahay, Abiy Axmed waxa uu isku dayay in shacabka Canfarta uu hal dhinac isugu soo duwo, balse Eritrea ayaa u muuqata mid ka hordegtay shax ka duwan taas oo ay uga gaashaamanayso arrimaha uu Abiy ka wado gobolka. Canfartu waa qowmiyad sida Soomaalida oo kale ku firirsan dalal dhowr ah, walow aysan lahayn dowlad u gaar ah oo iyagu ay leeyihiin. Waxa ay ku kala firirsan yihiin dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea, waxayna inta badan daadsan yihiin dhulka xeebta ah marka laga yimaado Itoobiya oo baddii ay ka soo xirmatay. Waxaana jira hami guud oo ay ku naawilayaan qowmiyaddaasi Canfareed oo ah inay helaan dal madax bannaan oo ay iyagu leeyihiin. Isku xirka saddexagalka Canfareed waa riyada ugu weyn ee ay leeyihiin qowmiyaddaasi Canfarta, saqiirkooda iyo kabiirkoodana ay ku riyoonayaan. Sida ay Itoobiya ugu riyoonayso helidda xeebo, si la mida ayay ugu taamayaan helidda dal gaar ah oo u madax bannaan. Waana sababaha ay saddexda dalba ugu leeyihiin jamhado dagaalama oo ka dhan ah dalalkaasi sida Itoobiya, Eritrea iyo Jabuutiba. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda gobolka, wararka yaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.